أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Tala Ku Nool ee u ololeeya in wadankeena Soomaaliya lagu dhaqo dastuurka Islaamka oo ah kitaabka jaamaca iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisbiga Tala Ku Nool sidoo kale waxa uu u taagan yahay in uu tirtiro waxaa la yidhaahdo dimuqraadiyadda, oo ah diin kasoo horjeeda diinta Islaamka, inuu meesha ka bixiyo waxaa loo yaqaano ama dadka Soomaaliyeed ay u fahansan yihiin wakhtigan xaadirka dastuurka gaalada ee wadankeena hadda u qoran. Sidoo kale inuu tirtiro haybta koorka, bedelo calanka iyo astaanta qaranka oo ah calan ay ku jiraan calaamado shaytaan iyo kuwa diinta Kirishtaanka lagu caabudo. Sidoo kale xisbiga Tala Ku Nool waxa uu sameeyey nidaam cusub oo dowladeed oo markii ugu horreeyey ilaa iyo inta ay nagu soo duuleen gaaladii wadankeena kusoo diishay, Yurubiyankii, Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska, ay dad Soomaaliyeed sameeyeen. Nidaamkaasi Tala Ku Nool waxa uu diidayaa wadankeena in uu ka dhaco ama ay farageliyaan dad shisheeye ama uu ka dhaco musuq maasuq iyo wixii la mida. Waxaan sidoo kale Tala Ku Nool haddii aan nahay u taagannahay in wadanka Soomaaliya aysan xil siyaasadeed iyo xil dowladeed midna ka qaban qofle laba baasaboor, waayo qofka labada baasaboor watahay waa qof u shaqeeya dana shisheeye oo aan ahayn danta wadanka Soomaaliya, aanan ahayn qof wadankan keliya u dhashay ee leh baasaboor kaleeto ama jinsiyad kaleeto kaasoo daacad qofkaasi uu yahay. Waxaan haddaba hase ahaatee sidaas usoo fadhiisana maantay inaan mar kale ka hadalno arinta samafale Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidaan ognahaba, markii la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, dhammaanba shacabka Soomaaliyeed waxay isku dareen sawaxan iyo qaylo lagu caddeeyey inuu yahay qof aan dembi lahayn uuna u xiran yahay si xaqdarra. Awoodda halkaasi ka jirtaahi waxay go'aansatay in ay u wareejiso wadanka Etoobiya. Taasi waa suurtogeli weysay kadib markii shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Iminka waxaa la keenay qorshe kaas ka duwan kana khatar badan. Waxaan baryahan laysla waday ama dadku ay ku wada hadlayeen in Cabdimaalik Muuse Coldoon wadanka Canada ay ogolaatay in isaga iyo qoyskiisaba halkaasi la geeyo. Haddaba maantay waxa aanu rabno inaanu ka hadalno waa arrintaas. Arrintaasi waxay ka khatar badan tahay labadii ahayd inuu xabsiga ku jiro Soomaaliya ama uu ku xirnaado xabsiga Etoobiya, waayo Cabdimaalik waa shakhsi u dhaqdhaqaaqa koraynta dastuurka Islaamka iyo diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Shakhsiga sidaasa marka la geeyo wadan uu u taliyo ama ay tahay meeshii laga soo saarayey waxyaabaha foosha xun ee ka soo jeedo, wadan wiilkiisa iyo gabadhiisa ay fasal la fadhiisanayaan khaniis iyo khaniisad, la barayo waxaa la yidhahdo sex education, oo aan siduu nin ugu tago ama naagi naag ugu tagto, isagu ku qasban yahay in uu u shaqeeyo qoyskiisa. Dagaalka ugu horeeya ee sugaya Cabdimaalik ma aha miduu kaga soo horjeedo dadka gaalada ee wadankeena kusoo duulay, bal Cabdimaalik wuxuu faysgarayn doonaa, wuxuu wajihi doonaa inuu dagaalkaasi ka dhasho isaga iyo qoyskiisa. Waana qaabka ama qorshaha gaaladu ay ugu talagaleen inuu Cabdimaalik ku dhammaado. Cabdimaalik in Canada la geeyo micnaheedu waa in la aamusiyo, waa in la iska fogeeyo, waa inay u gacan banaanaadaan wixii ay rabeen, waa inay iska wareejiyaan caqabad ka hortaagneed wadanka Soomaaliya in lagu faafiyo diinta gaalada iyo dhaqamada xunxun ee ah nin nin guursanaya iyo naagnaag guursanaysa. Cabdimaalik waa hanti qaran. Cabdimaalik waa shakhsi u dhaqdhaqaaqa diinta Islaamka. In laga wareejiyo meeshana waxay dhibaato ku tahay Cabdimaalik gaar ahaan iyo qoyskiisa, sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed dhammaanba meel kastoo joogaan. Haddii ay sidaas tahay marka, waxa aan rajaynaynaa Cabdimaalik warkaasi inuu iska diidi doono oo uusan ogolaan doonin wadankiisa in lagaga rari doono ama laga musaafirin doono isagoo loogu talagalay in la iska wareejiyo. Mar haddii ay dili waayeen, xirina waayeen Cabdimaalik, qorshaha kaliya ee gaaladii ay soo hinjiseen iminka wuxuu yahay in Cabdimaalik meesha laga wareejiyo, in la geeyo meeshii laga soo faafinayey ubuucdii, qashinkii iyo wasaqdii uu ka digayey in wadanka la keeno. Sidaan niriba, in ay wiilkiisa iyo gabadhiisa isku fasal noqdaan kuwo ayagu fikirka Cabdimaalik hadda uu kasoo horjeedo kuba dhashaba, in ay dagaalka iyo doodu ka dhex dhalato gudaha qoyska Cabdimaalik, meesha Cabdimaalik hadda ay dooda iyo dagaal ku dhex taagan yahay isaga iyo gaalada waddankeena soo weerartay. Arrintaasi ma aha wax dana. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo horeba ugu dooday in Cabdimaalik ay fiican tahay in uusan ka hadlin arrimahan Ama uu iskaga tago Somaliland oo meelo kale uu tago, inay maanta u arkaan inay tahay wanaag ama wax faa'iide ah ama fursad inay tahay in waddanka Kanada la geeyo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaalida inu naga digno, qolo walbaa heba waddankeeday leedahay. Cabdimaalik wuxuu leeyahay waddanka Soomaaliya, wuxuu difaacaa waddankiisa, waa haliyey, waa libaax, waa halgame Soomaaliyeed, waa geesi Soomaaliyeed. Waxa uu hor istaagay wixii uu u arkay inay qalad yihiin. Waxa uu ka hadlay, si cad uga hadlay waxa uu aaminsan yahay. Waxa uu ku dooday in la fuliyo korna uu ahaado kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo diinta Islaamka. Arrintaasi waxa ay keentay inuu yeesho cadow aada u yar, hase yeeshee dadkii miciisa ahaa ama walaalihiisa Islaamka ahi intooda badani ay aamuseen. Aamuskuna wuxuu ka mid yahay raalli ahaanshaha. Waxaan weydiisanaynaa, haddii aanaa reer Talo ku Nool, dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xiran si xaq darraa. Haddii aan ku dayno maanta isaga, dad badan ayaa raaci doona oo qaar ka midihii ay yihiin reer Talo ku Nool. Arrintaasi si gooniya ay noo taabanaysaa, waayo annagu haddaan reer Talo ku Nool nahay, waxa aynu jecelnahay inaanu ka hadalno waxa xun, inaan iftiimino waxa xun, oo aan ku iftiimino keliya hadal ee aanaan ku iftiimin inaan qaadano qori ama aan dadcayn. Waxaad ogtihiin qofka bini aadamka ee Soomaaliga ee Islaamka ee loo xiray maanta keliya inuu fikirkiisa cabiray ama uu sheegay wax diinta Islaamka sax ku ah, hase yeeshee loo xiray, in ay tahay waajib in la garab istaago. Waxaan aaminsanaa, waxaan malaynaya reer Waqooyi inay garab istaagi doonaan markaana Cabdimaalik uu bannaanka joogi doono, laakiin nasiib darro reer Waqooyi, dhammaan Soomaalida meeshii laga rabay kama aysan soo bixin. Waxaan rajaynaynaa, waxaan gubaabinaynaa shacabka Soomaaliyeed si nabadi ku jirto in ay u garab istaagaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xiran gardarro, loo xiray diinta Islaamka daraaddeed, in laga soo daayo xabsiga. Haddii aan nahay reer Tala ku Nool, waxaan cambaaraynaynaa in la xiro, waxaan dhiirigelinaynaa in la soo daayo. Waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed arrintaasi in ay si degdega uga hadlaan, looga falceliyo, laguna qasbo dowladda ama awoodda haysataahi in ay soo bandhigto wax caddayna, hadday weysana bannaanka ay soo dayso Cabdimaalik. Waxaan rajaynaynaa inay shacabka Soomaaliyeed fahamsan yihiin awoodda waddanka waxaa iskale shacabka. Shakhsiga maanta xiray waxaa doortay shacab, sida uu asagu sheegay. Haddii shacabkii doortay ay ka codsadaan ama ay ka dalbadaan in ninka miskiinka sheekha ee gardarrada u xiran la soo daayo, waxaa qasaba inuu arrintaas sameeyo. Waxay caddaynaysaa haddii uu sidaa diido inuu u shaqeeyo awood aan ahayn awoodda dooratay. Taasina waxay caddaynaysaa munaafiqnimada halkaa ku jirta. Waxaan leenahay, haddii aanaan reer Talo ku Nool, dastuurka Islaamka in waddankeena lagu dhaqo waana xaq waana xal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.